Uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan ayuu maanta Muqdisho ku qabtay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka. Kursiga Hob 138 ayuu u tartamayaa Jenaraal Indhacadde, waxaana xafladda maanta uu Muqdisho ku qabtay kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii Jenaraal Indhacadde, waxaana dadyoowii kasoo qayb galay ay siyaabo kala duwan ugu hadleen jenaraalka iyo taariikhdiisa. Ugu horreyn, qaar ka mid a marti sharafkay kasoo qayb gashay munaasabadda oo goobta ka hadashay ayaa yidhi:
Beesha uu ka dhashay iyo magaca Soomaaliyeed intaba waa nin u qalma, waa nin xog ogaal ah. Aqalka Soomaaliya looga talinayaana wuxuu u baahan yahay janarno u baahan yahay. Qurbajoog uma baahna. Dalkan 30kii sano oo burbursanay rag baa dhiiggooda ku daadiyey, u dagaalamay, wax walba ka qabtay. Qofka xog ogaalka in wax loo dhiibto, lagu la ammaanaysto oo dalku meesha uu u socdo ogaan kara ayaa loo baahan yahay.
Walaalkeen Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad oo waddanka runtii wax badan ka soo qabtay, ku jira halgamayaashii waddankan runtii maaragtay dhiiggiisa u huray, haddana raba inuu maaragtay dhinacii kale siyaasadda baasha qori baa ka tagtay in siyaasadda la isla aado. Waan ku faraxsanay maanta runtii in aragtidaas aan maaragtay aan goobjoog ka ahaado. Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf waa nin mudan inuu maaragtay runtii kursigan uu maaragtay matalo ama bulshada ugu shaqeeyo. Shaqadiisa nin la yaqaano waaye. Waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay, muxuu ahaayey, af iyo aadib ku taageera musharaxa Sheekh Yuusuf oo runtii aan wada naqaano, aan maaragtay lahayn maantay waxqabadkiisa muxuu ahay gadaal looga fiirinaya aanan lahayn.
Soo dhowow baan ku leenahay. Ilaasi marka ugu dambaysa xildhibaan baa tahay, Ilaahay idankiisa waan ku rajaynaynaa. Cidda iskale kursiga uu doonahayo waxaan jecelnahay iyagoon kursigu waa xiran yahana la odhan, waa loo diidayna aan la odhan, inuu si saxa ugu tartamo, sharaftiisa iyo sumcadiisana inuu ku qaato Ilaahay idankiisa. Dadku qofka waxtar kale inay dadka ka fiiriyaan, shukr calaa waajib. Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay guulayso Jenaraale Xaaji, soo dhowow, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku taageersannahay.
Saan ula soconno, waan ogsoonahay qofkuu yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde. Waa nin halyeeya, waa nin mataqaanaa waddankan iyo dadkanba dhiigna usoo huray, hantina usoo huray. Waxaan leeyahay codkiina siiya. Weliba waxaan si khaasa ula hadlayaa beesha iskale xildhibaankan. Ogsoonaada qof ka mudan inuusan maanta joogin Indhacadde.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jaabiri ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxnimada Jenaraal Yuusuf Indhacadde.
Annaga waxaan rabnaa dalkan dadka nabadaa deeqa. Dalkan waxaan rabnaa qof kasta oo raba inuu dalkan hogaamiyo, fursaddii hadda waa bannaan tahay. Laakiin waxaan isweydiiyaa marar qaarkood waxay tahay: doorashaan rabnaa, doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno, doorasho dadbanaan rabnaa, maya doorasho kale ha noogu celiyo. Dalkan saas kuma sii socon karo. Meeshuu hadda taagan yahay dib loogama laabanayo.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo generaalka, fursad ha la siiyo.
Jenaraal Yuusuf ani asaga taariikh dheer ayaa naga dhexayso. Ilaa iyo 2006dii ayaan isnaqiinay. Muddo dheer ayaan kusoo wada shaqaynay xaalado kala duwan oo aan qarankan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu soo wada adeegaynay. Waxaan ku tuhmayaa ammaano iyo geesinimo. Inaan ka soo qayb galo marka xafladiisa uu isku sharxaayo sharaf ayay ii tahay. Saad ogtihiin, dalkan dad badan ayaa dhiig u soo huray, dad badan ayaa naf u soo huray, dad badan ayaa u dhaawacmay. Generaalka wuxuu ka mid yahay intii yaray oo xaaladaha adag dalkan intuu soo marayay ka shaqaynaysay, haddana Ilaahay maaragta uu ku badbaadiyey. Laakiin aan hubo in yacni wax badan oo qof yacni aan rag ah ama qof oo micno leh keliya ku sabri karo inuu ku soo sabro. Waa dadkaan dalka ka bixin, duruufaha dalka aad u og, duruufaha dalkana aad u og. Dadka kursiga iskale waxaan kula talinaynaa inay jenaraal Doortaan.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa waxa uu sheegay inuu markan u taagan yahay inuu u tartamo kursiga tirsigiisu uu yahay 138, isaga oona kasoo qaybgalayaashii xafladda ka dalbaday inay codkooda ugu hiiliyaan si uu ugu guulaysto kursiga.
Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla qadaro, inaan meesha kursigaas leh iyo ummadda Soomaaliyeedba si cadaalada oo Allah kacabsi leh oo waxtar leh aan ugu shaqayn doono haddii la ii doonto. Anu wax dhaqaalaa kama tabcan dalka iyo dadka midna, wax dhaqaalaa kama tabcan, guryo dhaadheer ma lihi, baabuur ma lihi, kambaniye ma lihi, $1 oo aan aniga leeyahay business kuma jiro. Saddex guryaan Xamar ka deganahay, laba guri waa kiro, gurina dowladdaas. Inaanan ku xadgudbin oo aanan marna ku fekerin inaan xado, Ilaahay baan markhaati gashanay, marna kuma fekerin. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.